Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isku aragti ka noqda markii ugu horreysay wadahadallada dowladda iyo mucaaradka. Dhinaca kale, xubnihii kale ee mucaaradka ee golaha mustaqbalka ayaa waxa ay leeyihiin wadahadalladii aan filaynay sidii aan filayna waa noqon waayeen, burbur ayayna qarka u saaran yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda oo hadda laba jid la kala qaaday, iyadoo ay isku saf noqdeen Farmaajo iyo Xasan Sheikh, dhinacii kalena ay rajo xumo ka muujinayaan shirkii. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, maxaa maanta dhacay, burburka rajada mucaaradka kale ay muujinayaan, israaca Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Hadda kadib miyay dowladdu u aqoonsan doontaa mucaaradka saxda ah Farmaajo iyo kooxdiisa? Xaaladda oo weji cusub yeelatay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey heshiisiintii iyo wadahadaladii taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda weji cusub yeelatay, iyadoo maanta la filayay in lagu dhawaaqo go'aanada iyo heshiiska la gaaray, laakiin arrintan ayaa weji cusub yeelatay. Sidoo kale waxaa jirta in gabdhihii reer Puntland ay xoolo iyo sidoo kale taageero kale ku wareejiyeen ciidamadii Danab ee Puntland.
Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhahdo gobol kalaa hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal Godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaale waa imaanayaa, annagu nabad baan rabnaa.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Marka la fiiriyo sida wax u socdaan wadahadallada dowladda iyo mucaaradka ku midaysan golaha mustaqbalka, ogow horay shirkan socda waxaa u diiday oo iyaga oo la koox ah oo tiim kula jira qaadacay oo bannaanka ka istaagay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo aaminsan in Turkigu uusan shirkan dhexdhexaad ka ahayn lana aamini karin. Sidaa daraaddeed hadda golihii samata bixinta ayaa iyagu socda oo xubno ka mida ay shirka ka qaybgalayaan. Maanta shirkii waa soo dhammaada mar kale. Qorshuhuna wuxuu ahaa in maanta la isku raaco ajandayaasha shirka iyo qodobada miiska la saaraayo, goobta shirka iyo arrimaha, laakiin natiijo la'aan uu shirkii soo dhammaaday. Farmaajo iyo Xasan Sheikh rajo fiican ay shirkii ka muujinayaan. Dhinaca kale mucaaradkii kalena waxay leeyihiin meeshaan waxba kama soo socdaan. Marka saaxiibayaal, sida wax u socdaan marka aad qiimayso, maxay kula tahay? Ma la dhihi karaa Farmaajo ayaa ah mucaaradka saxda ah ee xilligan, mise meeshaan taatika kaluu ka wataa? Sababtoo ah rajo fiican uu muujinaya, mucaaradkii kalena rajo xum ay muujinayaan. Bal aragtidaada dhiibo. Marka aan sharaxaadda ku siiyo oo aad wax badan fahanto, waxay kula tahay aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, caawa maanta mar kale waxaa is arkay guddiyadii ka kala socday dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee qaybahooda kala duwan, maadaama mucaaradku hadda ay qaybo badan yihiin oo nabad iyo nolol qaybe ka socoto oo golihii mustaqbalka qaybe ka socoto. Shirka ayaa maanta mar kale la filayey ama qorshuhu ahaa in dib loo sii ambaqaado wadahadadii shalay ee ku saabsanaa in la isku raaco ajandayaasha shirka iyo sidoo kale qodobo kale ay ku jiraan arrimaha lala hortegaayo, goobta uu ka dhacay iyo waxyaabaha. Shirkii ugu dambeyntii waa soo gabagaboobay goordhow oo galabta ah, laakiin natiijada ka soo baxday ayaa la isku khilaafay oo dhinacyadu midba midka kale waxa uu sheegaya ay tahay wax ka duwan. Aynu ku horumarno xubnaha mucaaradku maxay leeyihiin. Xubnaha mucaaradka oo si hoose xoga aan uga helno waxa ay tilmaamayaan in waa shirka ay ka muujinayaan rajo xumo aada u weyn oo ay leeyihiin dowladdu weli waxa ay wadaa maaweelin iyo jahwareeris iyo waqti dheeraysi, sababtoo ah xubnihii ay soo xulatay ee guddiga ahaa ayaa waxa ay miiska la yimideen doodo ku saabsan in mucaaradka la badiyo oo xubnihii dowladda garabkooda ahaa ee hore uga baxay golaha samata bixinta sida Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale dadka nuucaasa lagu soo dara shirka, iyo in iyadu ay ku dhegan tahay goobta shirku ka dhacayo oo ay rabto in Hotel Decale lagu qabto, halka xubnaha kale ee mucaaradku aysan ogolayn. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in shirkii berri dhici lahaa ee shirweynaha ahaa ee xubnaha waaweyn la isku keeni lahaa ay suuragal tahay inuu sidaa dib ugu dhaco inta xal laga gaarayo. Kuwaas waa raggii mucaaradka ee madasha samata bixinta ahaa ee xubnihii matalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu yiri war-saxaafadeed: wakiilo ka socday dowladda federaalka iyo wakiilo ka socda mucaaradka ayaa shir ku yeesha Muqdisho taariikhdu markii ay ahayd 7da ilaa 8da bisha.
Kulankan oo ku dhacay jawi saaxiibtinimo ayaa fursad u siiyey labada dhinac inay yeeshaan iswaraysi aragtiyeed oo furfuran, daacad ah, islamarkaana wax ku ool ah. Labada dhinac waxay isku raaceen in la sii wado geedi socodka wadahadalka loo dhan yahay si loo xoojiyo kalsoonida siyaasadeed, amni iyo barwaaqada Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac waxay uga mahad celinayaan Jamhuuriyadda Turkiga doorkeeda fududeynta wadahadallada, iyagoo ku ammaanay dadaalka joogtada ah ee ay ku yacni ka geysanayso geedi socodka wadaxaajoodka. Waa warka ka soo baxa dowladda, intaasaa lagu sheegay. Dhammaantoodna waa erayo muujinaya in rajo jirto, meel fiican wax marayaan, dhinacyaduna ay si nabdoon ku wada hadleen. Farmaajaha dhinaca kale isaguna soo saaray war kan u dhow ama lamida. Warkan ka soo baxay Farmaajo oo halkaa idinkaga muuqda ayaa qoraal ahaa, waxaana lagu yidhi: war-saxaafadeed, wakiilo ka socday dowladda federaalka iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho 7da ilaa iyo 8da oo maanta ah. Kulankan oo ku qabsooma jawi degan ayaa waxaa suurtageliyey ama uu suurtageliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku oola. Dhinacyadu waxa ay ku heshiiyeen in la sii wado hanaanka wadahadalka loo dhan yahay, iyada oo la hiigsanayo xoojinta kalsoonida siyaasadeed, amni iyo horumar baraare ah. Dhinacyadu waxa ay Jamhuuriyadda Turkiga uga mahad celinayeen, waa uga mahad celiyeen doorka hagar la-aanta ay ka qaadatay fududeynta inta ay wada hadal u socdaan. Waa hadal same ah labada dhinac, kan dowladda ka soo baxay iyo kan Farmaajo kooxdiisa ka soo baxay waa same, waxba ma kala duwana, waa afar qodob oo isku mid a. Sidaa daraaddeed in dowladdii iyo Nabad iyo Nolol oo ah kooxdii madaxweyne hore Farmaajo ay rajadaa fiican ka muujiyaan shirkii, mucaaradkii kalena ay dhahaan waxaan meeshan waxba kama socdaan, rajaduna waa xun tahay, welina waxaan arkaynaa in dowladda Xasan Sheekh wadda jahwareeris iyo cagajiid, maxay ka dhigan tahay? Arrintaas ayaa la isweydiinaya. Haddaba saaxiibayaal, maadaama hadda laba dhinac la kala joogo oo Farmaajo iyo dowladdii isku dhinac noqdeen oo ay isku aragti noqdeen oo ay rajo fiican muujinayaan, raggii kalena ee samata bixinta ahaana ay bannaankaa ka istaageen oo ay leeyihiin xaaladan haddii aan wax laga bedelin siima wadi karno, horena Puntland iyo Jubbaland shirkan u qaadaceen oo ay Turkiga ku kalsoonaa waayeen, sidee ayuu shirku usii socon doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ma laga yaabaa in Turkigu, maadaama lagu xamanayo in dhanka dowladda uu jiro, inkastoo arrintaa isagu uu iska beri yeelay, haddii xubnahan kale ee mucaaradka ah ee golaha mustaqbalka laga waayo inay shirkan soo galaan oo ay wadahadallada wax ka sii wadaan, in mucaaradka rasmiga ahba loo aqoonsado Nabad iyo Nolol oo ah tiimka madaxweyne Farmaajo, lagu xoojiyo xubnihii kale ee hore uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Cumar Cabdirashiid iyo ay ku jiraan, sidaana wax ay isla fahamsan yihiin ama doorasho ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay dalka uga dhacdo? Arrintaa ma kuu muuqataa? Aragtidaada noo reeb. Si kastaba dhacdooyinka waxaa kusoo kordha berri maxaa dhici doona, saacadaha soo socda maxaa soo kordhi doona? Turkigu weliba kama hadleen arrintan, isagana wixii uu ka soo saara shirka waan isla eegi doonaa saaxiibaya. Ee adinka maxay idinla tahay? Noo reeba aragtiyihiina iyo waxa aad ka qabtaan sida wax u socdaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa war cusub uu ka soo kordhay wadahadaladii u socday taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Waxaan subaxdii hore ee saaka idinla wadaagnay in habeenkii xalay ahaa guddiga dhexdhexaadintu hadleen, rajo fiican muujiyeen, Cabdiraxmaan Faroole hadlay, Danina maanta loo tegaayo si uu usoo saxiixo qodobadii lagu heshiiyey. Haddaba saaxiibayaal, cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal ayaa Jenaraal Jimcaale hadda ku cadaadinaya inuu ka tanaasulo xilkii dowladda federaalka usoo magacowday, kaasoo ahaa taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhexdhexaadin iyo wadahadallo ay ka shaqeeyeen cuqaashan iyo siyaasiyiintan kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa jenaraalka waxa ay ku cadaadinayaan hadda inuu xilka uusan sheegan, daaqadana uu ka tuuro. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal si adag ugu sheegay, sida la sheegay, in Jenaraal Jimcaale oo taliyo ah uusan soo gelayn gudaha Puntland. Hadday taasi dhacdana in jenaraalku ay ka dhigan tahay inuu dagaal usoo bareeray oo uu Puntland dagaal la gelayo. Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale aanan caddayn inuu xilkaas ka tanaasulay iyo in kale, inkastoon digreetada lagu magacaabo markii hore aysan bannaanka usoo wada bixin. Saaxiibayaal, waxaa hadda la isweydiinayaa marka, maadaama Deni si uu u saxiixo qodobada heshiiska uu dalbaday in marka hore Jenaraal Jimcaale shaaciyo inuu ka tanaasulay jagadii dowladda ee suuqa ugu jirtay, jenaraalku ma aqbali doonaa arrintaa? Qodobadana ma la saxiixi doonaa, mise inta diido ayaa wadahadalladu burburi doonaa? Arrintaas ayaa hadda waxa la isweydiinaya ay tahay. Wixii kasoo kordha iyana waan isla arki doonaa.
Ugu dambayntii, haweenka iyo cuqaasha gobolka Nugaal ayaa geel tiro badan haddana ku taageeray ciidamadii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee Danab ee ku sugnaa xerada Ligle. Shalay waxay ahayd inay halkaa odayaal tageen oo ay geel geeyeen, haddana haweenkii ayaa ku biiray. Way ka hadleen meeshan iyaga oo su-aal geliyey sababta loogu diidan yahay taliyo Jimcaale inuu soo gala Garowe. Iyagaan kusoo xiraynaa ee qodobada ka aragti dhiiba daawade in Farmaajo iyo Xasan waddo isla koreen oo ay hadda isku aragti ka yihiin xaaladda waddanka iyo sida looga samatabaxaya, maxay kula tahay? Xubnaha kale ee mucaaradkasa arrinta diidmadoodu maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Sidoo kale ka aragti dhiibo xaaladda Deni iyo taliyo Jimcaale, yaa kula saxan, yaasoo kula qaldan? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii geesiyada ahaa oo waxa weeye Nugaaleed oo dagaal kasta oo dhacay dhinac taagnaa oo guul kasta oo dhacday dhinac taagnaayoo gardaadinayay oo waxa weeye meel aysan iyagu muxuuta guul ka keenin aan cidi uga hormari jirin. Waxa weeye guulaystaan leenahay, waan jecellahay, waana ku faannaa wiilashayada, waanu ku faannaa, waanu jecellahay. Waxa weeye halkan waxaan ugu wareejinaynaa in yaroo geelah oo maxay haytay lix geelah oo suuga ah oo waxa weeye waanu ku soo salaannay, salaan iyo muxub iyo jacayl baan ugu nimi wiilashayada. Waxa weeye kamana maqnayne, waxa weeye hambalyada meeshaan idinla joognay. Waxa weeye waxaan la leenahay maasha Allah, baarikallah, guulaystaan leenahay, hooyooyinkiinaan nahay. Waxa weeye wiilasha labada dhinacba wiilashayadii weeye. Guul baan la jecellahay, waana ini garab taaganahay, naf iyo maal wayn la garab taaganahay. Dahabkaanu inii gadaynaa, dhulkaan inii gadaynaa, waa ini garab taaganahay. Waxaan jecellahay inaad guulaysataan. Nabad baana deeqda, odayaasha nabadda ka shaqaynaya, madaxweynaha intaba waxaan leeyahay wax wada hadal lagu dhammayn karo, xabadii aan lagu dhammayn. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye waana soo dhawaynaya taliyaha halkaa jooga oo weligiis Puntland waxa weeye xataa xubnihiisii qayb ku waayey, waayo geesi weeye, meeluusan ka dagaalamin ma leh, meeluusan guul ka soo hayn ma leh, dagaal dhacay uusan u hormarin ma leh. Cadowga Puntland ninkii cagta mariyey buu ahaa, taariikhuhuna ku jiraa, haddana u taagan.
Annagoo ah haweenkii gobolka Nugaal una nimid ciidankayaga Danab, waxaan ula nimid wadatashi iyo inaanu iswaraysanayo xog waran, maadaama warar hore nabadoonnadii naga soo horreeyeen si fiican ay u wada hadleen, waxay ahaayeen sheegeen hadda ka hore nabadoonnada ay wada hadleen oo ballantii ka qaadeen. Annaguna waxaan idhi waxa la ogyahaa mada lala tagaaya, bal horta ninku afkiinu ku soo waraysta. Ciidanku intay nabadoonnada ka sheegeen iyo inka badanna way naga ballan qaadeen, la qaateen. Waxaanu nahayna hooyooyinkood iyo walaalahood iyo garbahoodii. Geedna ma baxo, maxaan ku dhahaa, caleen la'aan. Annagu ciidankan Puntland kama maarano, ama Danab ha ahaato ama kuwa cusub hadeer madaxweynuhu soo tababarada ka saaray ha aadeen ama kuwa hore ha aadeen, kama maarano ciidanka Puntland. Kuwa xagga ka soo jeeda oo madaxweynuhu Puntland oo dhan intuu ka soo raray Nugaal soo dhoobayna kama maarano, kuwa kana kama maarano. Ciidankaas waxay ka dagaalameen Soji Garmaan, nimankii xalliyey bay ahaayeenoo ka saaray Shabaab 2000 oo Shabaab inta laynoo soo diray bay saddex habeen kaga saareen. Masiibo iyo magacaabo maalin buu baxaa, bari madow bay ku gurayeen. Madaxweynihii Puntland muxuu kaga tagay? Labada jeer ku noqday, dagaal buu kaga tago Puntland ku duntay. Yaan lagu oran magac wanaagsan qaado madaxweyne, ciidankaana waa ciidankaagii dowladda federaalka. Madaxweyne musharax baa u taha, inagu federaalkaynu ka midna, meel aynu federaal kaga baxayna Puntland ma jiro. Waxa weeye hadda ciidanka Somaliland oo soob ka go'ay dhaqaalay ka qaataan Soomaaliya. Waa aragto markii lasoo saar dhaqaalaha bajetka waa ku jiraan. Soomaaliya xaq baa loogu leeyahay lacagta naga qaato, waanu mahad celinaynaa ciidamada taageerdhaan, mahad celinaynaa inta ka maqanay xaq inay siisaan ku bogaadinaynaa. Xaqa Soomaaliya waa loo sameeya, Xasan Sheekh ma leh.
Waxaan ugu nimid xog warays. Insha Allah waana isla fahanay wixii aan ugu nimid, waana isxog fariisanay. Awalna waa iska warhaynay, waa ka warqabnay. Waana ciidan laga ammaan heli jirayoo waxa weeye iyagoo maxaan ku rahdaa tuutahoodii iyo qorigooda waxay ku ammaansadaan xeradooda, magaalana ma soo galaanin, cidna ma dhibaan. Laakiin hadda waxaan arkaynay oo annaga dhib nagu hayay ciidamadii maxaan ku idhaahdaa difaacyada ku jiray baa magaalada lagu soo guray. Nugaal waxay noqotay, madaxweynuhu Nugaal wuxuu u arkay goob dagaal, laakiin waa goob nabadeed. Goob nabadeed weeye, waana goobaha goobta maalin kasta dowladda laga hago, hadday federaal tahay iyo hadday Puntland tahayba. Marka annagu haddii aan haweenkii reer Nugaaleed nahay, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha gobolka Nugaal oo soo booqday wiilashooda halakan jooga oo guutada Danab. Guutada Danab waa guutada Puntland ugu cadaraha badan oo ugu culayska badan oo meesha ugu adag oo laysku beegi waayo lagu beego Jamcaale.
Maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhaahdo gobol kalaa hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarlaan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal Godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaalo waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jimcaalo waa walaalo, naftiiyo neeftay wadaagaan. Waa madaxdoodii, waa taliyahoodii, waa ninkii gobol walba xorayn jiray. Isagoo 15 jir uu xabad qaatay, xubnihiisiibuu ku waayey. Burji dagaal buu leeyahay, yaan laysxastin. Jamcaale meel uusan Puntland guul uga soo hoyn weligeed kama soo hoyan iyo raggiisu, yaynaan been isu sheegin. Jamcaalana maanta go'doon ku noqon mayo gobol kale. Nin raga ma celin karo. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan markii nafuu u yaabay siduu ummaddii u xasuuqayey oo qof walba meel ugu celinayey: "Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee muslin ugu dugaalaa? Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee Daarood ka raaca?" Waxa weeye, madaxweyne, dadkeennaan Nugaal joogna ama Puntland joogna oo harsanayno hawsh ama ciidankan iyuu nabsiina ku dhicin, yayna ku dhicin ninkii yidhi anaa didiyoo dalkii ka eryey. Aynu soo xerayno, aynu nabad fidinno. Annagu gabdhihii Nugaaleed baan nahay, nabad baan gacmaha ku sidnaa. Wiilashan waa kuwayagii haddaan u tegaynaa.
Annagoo hooyadii Nugaale, hooyooyinkii Nugaaleeda oo weligoodba nabadda ka shaqayn jiray, waxaannu maanta u tagnay oo soo booqannay ciidanka Daraawiishta Danab oo fadhigoodu yahay Ligle. Waxaannuna rabnaa inaannu ku wareejinno lix geelah. Sababta aannu ugu nimidna waxay tahay inaannu wiilashayada u sheegno inaanaan wax dagaala rabin, wax dunuuba rabin, ee aannu doonayno nabad. Iyaguna horeyna odayaashoodii waa ula qaateen, annagana waa nala qaateen. Waxaannu marka dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyo aannu ka codsanaynaa inay iyaguna nabadda qaataan oo Garoowe iyo Nugaalba nabad lagu soo dabaalo. Annagu ma rabno dagaal, annagu ma rabno qax, annagu ma rabno colaad. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh.
Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Garowe, dooxada Ligle. Waxaan la joognaa ciidamada kumaandoosta Puntland, wiilashayada wanaagsan. Waa soo booqannay. Kis yaroo waxaan u keenay awr yaryarah. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Garowe, Nugaal, annagoo Puntland oo dhan u hadlana. Dhibaatada Puntland ka dhacdaana saamayso, maadaaba qax iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho ay keento dagaalka ka dhaca Puntland. Annagu shacabkii Puntland baan nahay, hooyooyinkii baan nahay, garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay. Dee kuwaana waa wiilashayadii, ogow. Maxay ta kuwa haysatidoo xabadaha usoo dhiibisidna waa wiilashayadii. Danab waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganaha, waana idin taageeraynaa.